Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenana qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalka Turkiga oo uga guulaystay tartanka Faransiiska gobolka ugu muhiimsanaa dagaaladooda dunida ka dhex taagnaa waa gobolkee? Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Biden iyo ku-xigeenkiisa Harris oo shaaca ka qaaday in guushoodu ay sabab u ahayd dadka madowga ah, iyo maamulka Trump oo doonaya in inta uusan ka tegin Aqalka Cad uu soo afjaro khilaafka ka dhexeeya dalalka saaxiibadiisa ahaa sida Turkiga iyo Faransiiska, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Barnaamijkan Xogta Shiine waxaan ku bilaabi doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in 10-ka bisha Nofembar uu u safri doono Turkiga oo qayb ka ah safar uu ku tegayo toddoba dal laga bilaabo ilaa iyo 13-ka ilaa iyo 23-ka bisha oo uu safar ku mari doono. Pompeo waxa uu sheegay intii lagu guda jiray warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu Jimcaha aadi doono Faransiiska, kadibna uu booqan doono wadamada Turkiga, Georgia, Israa'iil, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Wadahadalladan oo aad u kala fog waxaa qayb ka ah in uu isu soo dhoweeyo Turkiga iyo dalka Faransiiska, siday daabacday Hariyaad Dheli. Wadahadalladu way kala duwanaan doonaan dal walba, iyada oo ay jiraan waxyaabo badan oo kala duwan oo laga doodayo, laakiin waxaa hubaal ah in badan oo ka mid ah ay diiradda saari doonaan dadaalada taariikhiga ah ee maamulkan uu ku doonayo in nabad iyo iskaashi laga sameeyo Bariga Dhexe oo dhan, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Pompeo Baris wuxuu kula kulmi doonaa madaxweynaha Faransiiska Macron iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu raaciyey Baris kadib xogayaha arrimaha dibaddu wuxuu u safri doonaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si uu ula kulmo dhammaan hogaamiyaasha dalka Turkiga si loogala hadlo arrimaha diimaha Turkiga gobolka iyo in kor loo qaado mowqifka adag ee ka taagan xorriyadda diinta, ayuu sheegay. Booqashada ugu dambeysa ee Pompeo ee Yurub ayaa ah Tbilisi, Georgia, si uu la kulmo madaxweynaha dalkaas. Diblomaasiga ugu sarreeya waxa uu markaa aadi doonaa Israa'iil, halkaasi oo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu ugala hadlo heshiisyada Abraham iyo dadaalada wadajirka ahaa oo loo sii amba qaado. Markii xigta wuxuu u safri doonaa Imaaraadka Carabta, wuxuuna la kulmi doonaa dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed binu Zaayid Al Nahyan si ay uga wada hadlaan iskaashiga amniga ee arrimaha gobolka. Kadibna waxa uu aadi doonaa Qatar. Pompeo uu la kulmi doono amiirka Qatar Tamiim binu Xamad Al Thani iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed binu Cabdiraxmaan Al Thani, iyaga oo ka wada hadli doona arrimaha labada dal iyo kan gobolka oo ay ka mid tahay muhiimadda midnimada Khaliijka. Sidoo kale waxa uu u tegayaa Qatar iyo dalalka Khaliijka ah si uu u soo gebagabeeyo maamulka Trump in la dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dalka Qatar iyo dalalka ay hogaaminayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Maamulka Trump waxa u muuqdaa inuu doonayo in uu ka tago heshiis taariikhi ah inta uusan ka bixin Aqalka Cad. Booqashooyinkan waxay imaanayaan in ka badan toddobaadyo markii doorashada madaxweynaha Maraykanka ay ka socotay dalka Maraykanka oo la doortay Joe Biden. Hase yeeshee Trump waxa uu wacad ku maray in dagaal sharci ah uu la geli doono natiijooyinka la saadaalinayo. Dhanka kale, barnaamijkeenan heshiis lagu soo afjarayo iska hormaadyada 6da toddobaad ka socday ee u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ee ahaa mid la hubo guushiisa tan iyo markii iska hormaadyadu ay bilowdeen dhammaadka bishii Sebtembar. Azerbaijan waxay ka fiicnayd Armeniya guulaha dagaalada iyo masraxa siyaasadda. Ciidanka Azerbaijan ayay gebi ahaanba ka awood roonaaday ciidamada Armeniya, maadaama dhaqaalahooda uu sii xoogeystay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Azerbaijan waxay si guul leh uga faa'iidaysatay saaxadda siyaasadda ee caalamiga ah. Baku waxay si saxa u qiyaastay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan isku dayi doonin in uu joojiyo horumarada Azerbaijan ilaa meel cayiman oo ah isku day lagu ciqaabayo ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya ee reer galbeedka oo ay taageeraan Nikol Pashinyan, iyada oo Ruushka uu madax xanuun ka qaaday saaxiibkooda Armeniya inay wiiqayso danaha Ruushka ee gobolka. Wuxuu go'aansaday inuu dusha kala socdo ilaa labada dhinac mid uun uu jileec muujiyo.
Xalka Ruushka ayaa yimid iyadoo Azerbaijan ku dhoweyd inay la wareegto magaalada weyn ee gobolka Nagorno Karabakh ee Stepanakert. Dabadbaxyada shacabka Armeniya ee looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Armeniya Pashinyan iyo dowladdiisu waxay u badan tahay inay ka dhalan doonaan isbeddel dhanka hogaaminta ah Yerevan, iyadoo hoosta ka xariiqaysa mar kale saameynta Moscow ee gobolkan yar ee Caucasus. Azerbaijan sidoo kale waxay si fiican uga faa'iidaysatay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka, marka laga reebo hadallo kooban oo uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo. Washington awood uma lahayn wakhti ay ku soo rogto culays dhinac kasta si loo joojiyo isku dhacyada hubaysan. Baku waxaa kaloo ay aragtay falcelinta Yurub, gaar ahaan Faransiiska, oo ku dhici doona in saameyn dhaba uu ku yeesho labada dhinac ee dagaalamaya. Si kasta ha noqote ee mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee isbedelada ciyaarta ayaa ah taageerada buuxda ee Turkiga ee shuruud la'aanta ah iyo firfircoonida Azerbaijan ee dadaalkeeda ku aadan inay xoreyso dhulka ay ka qabsatay Armeniya. Marka laga reebo taageerada weyn ee siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, shaqaalaha guud ee Turkiga iyo hay-adaha kale ee muhiimka ah waxay khibrad iyo noocyo caawimaada ay u fidiyeen Azerbaijan. Turkigu wuxuu si guula u ciyaaray kaalintiisa khilaafka, wuxuuna adeegsaday xiriirkiisa gaarka ah ee uu la leeyahay Ruushka tiyaatarka Caucasus. Sidoo kale, Azerbaijan weli way ka guulaysan lahayd ciidanka Armeniya, taas oo ku qasabtay Armeniya intii xoog looga qaadi lahaa in xeelad looga qaado dhulkaas, laakiin faragelinta Turkiga ayaa ka dhigtay mid aad u hufan. Taas waa sababta ay indheyaasha ajaanibiga ah ay ugu tilmaameen guusha dalka Turkiga. Azerbaijan waxay kasbatay toddobada gobol ee ku hareeraysan Nagorno Karabakh, waxaana la aas-aasay xaqiiqooyin cusub. Yeelkeeda, sida madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev uu carabka ku adkeeyey, farsamada cusub ee lagu ilaalinayo nabad ilaalayaasha, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Ruushka iyo Turkiga, ayaa lagu dhisi doonaa gobolka. Farsamada cusub waxay la xiriiri doontaa Yerevan iyo Baku si looga fogaado xadgudubyo cusub ama isku dhacyo kale. Taas waxay si rasmi ah Turkiga ugu soo bandhigi doontaa goobta wax aakhirkii u bedeli doonaa 30 sano oo xaalad dagaal ka jirtay Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ruushka oo u dhaqmayey sidii koox wada jir ah. Abuuritaanka dheelitirka cusub ee Turkiga iyo Ruushka ee Caucasus ayaa hubaal gees ka noqon doonta Faransiiska iyo Maraykanka kormeelayaal badan oo ku hareeraysan. Hadda arrintu waxay noqotay Turkiga iyo Ruushka oo isku dhinac ah, Maraykanka iyo Faransiiska oo isku dhinac ah ay gobolka maamuli doonaan, taasi oo ah isla egta siyaasadeed. Faransiisku wuxuu muujiyey wax kasta oo Turkiga uu kaga takoorayo gobolka, balse taageerada Turkiga ayaa noqotay mid beddesha wixii hore. Intii lagu guda jiray 44 maalmood oo isku dhac ah oo ka socday gobolka, Turkigu wuxuu si cad ula saftay Azerbaijan si loo hubiyo in Azerbaijan ay dib midnimadeedii u qaabayso. Sidoo kale waxay siisay Azerbaijan xagga farsamada militariga, iyada oo gaarsiinaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, kuwaas oo dhidabada u taagay sarraynta hawada. Guusha Azerbaijan ee Nagorno Karabakh shaki la'aan waxay calaamad u tahay bilowga cusub ee gobolka oo ka muuqan doona saameynta xooggan ee Turkiga. Mid ka mid ah guulaha ugu muhiimsanaa ee Azerbaijan ay ka heshay heshiiska saddex geesoodka ah ayaa ah in meesha laga saaro wixii xusid mudan ee ku saabsan afti loo qaado gobolka Nagorno Karabakh, oo ah gobol ay maamulaan kooxaha Armeniyaanka muddo dheer. Taas beddelkeeda, Armeniya waxay ogolaatay in loo ogolaado marin isku xidha Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo gobolka Nakhchivan, taas oo ka mid ah mid qaali u ah kala go'a dhulka Armeniya, kaas oo sidoo kale ay ilaalin doonaan nabad ilaaliyaasha Ruushka. Bilowgii, Ruushku waxay diblomaasiyad u aragtay mowqifkeeda ujeeddo, ayuu yidhi Ostamir, falanqeeye Turkiga ah oo la hadlay telefishinka TRT World, taas oo oggolaanaysa Moscow inay ilaaliso kanalkeeda furan ee isgaarsiinta labada dhinac. Ruushku wuxuu bilaabay durbe inuu 2000 oo ciidamo nabad ilaalina u diro gobolka kadib markii Armeniya iyo Azerbaijan ay isku raaceen heshiiska nabad ilaalinta ah. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Aliyev ayaa sheegay in nabad ilaaliyaal ka socda Turkiga sidoo kale qayb ka noqon doonaan dadaalka. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in Ankara iyo Moscow ay si wada jir ah u ilaalin doonaan xabad joojin oo uu qeexayo tallaabo saxa oo horey loo qaaday dhanka xalka. Dhammaan marka la isdhinac dhigo dadaalada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka ee gobolka, Ayaa fursad istaraatiiji ah Turkiga waxa uu leeyahay in kasta oo ka badan dagaaladii hore. Barnaamijkeena dhinaca kale, Kamala Harris ayaa taariikh ka geli doonta doorashada dalka Maraykanka, haweeneydii ugu horreysay ee ku-xigeyna, balse waxaa jira haween kale oo madow ah oo door ka ciyaaray guushan. Iyada oo u dabaaldegaysa guusha iyada iyo Biden ee ay gaadheen doorashada haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen ka noqota Maraykanka, islamarkaana kasoo jeeda qoys madow iyo Eeshiyaan ah, waxaa haddana jira dad badan oo loo aqoonsanayo inay gacan ka geysteen guulahani. Waxay si gaar ah farta ugu fiiqaysaa dumarka ka soo jeeda bulshooyinka laga tirada badan yahay. Senator Harris ayaa qirtay haweenka ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay ee madowga ah inay gacan ku lahaayeen doorashada. Mid ka mid ah haweenka madowga ah waxay la ilmaysay markii gurigooda oo ku yaal magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ay daawanayeen khudbadda ay jeedisay Harris. Waddada uu Aqalka Cad u marayey Biden waxaa muhiim u ahaa in la helo taageerada dadka madowga ah ee Maraykanka. Codbixiyaasha dadka madowga ayaa keenay guushii doorashada isreereebka xisbiga Dimuqraadiga, taas oo u saamaxday inuu helo taageerada jagada madaxweynaha inuu u tartamo. Biden wuxuu si weyn taageero uga helay dadka madowga ah oo codkooda siiyey. Waxaa dad badan oo ku nool gobolka Pennsylvania oo madow ah ay sidoo kale ay qaabeeyeen in dhammaan codadka dadka madowga ah uu isku meel ku soo dhaco.